Galab wanaagsan dadkay galab u tahay, habeen wanaagsan dadkay habeen u tahay. Meel walba joogtaan waa idin wada salaam. Maanta waxaan jeclaystay, walaala, inaan idinla wadaago hal xadiid oo Nebiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaaday oo Saxiix Albukhaari ku jiro. Rasul sal lay slam wuxuu yihi sayid alistikfaar. Waxaan rabaa marka maanta inaan dhahno ducada ugu fiican ducadee waay, maxay ugu fiicnaatay, goormaana la aqristaa, maxaana lagu helaa? Ducada ugu fiican tee waay? Su-aashaasa ka jawaabna. Nabiga sala Allahu alayh wasalam duco waxaa jirta uu ku magacaabay sayid alistikfaar. Sayid macnaheeda waxaa waaye waxa qofka ugu sare. Dadka waxay leeyihiin markay wada joogaan qabaa'ilka, waxay leeyihiin ugaas ama garaad ama sultaan ama sheekh ama qof waxay leeyihin u sarreeya leeyihin, qofkaas hadalkiisa lagama daba hadlo. Dowladaha waxay leeyihin madaxweyne u sarreeya. Qur-aanka Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu noqay suuradda ugu fadli badan inay tahay suurat Alfaatixa, aayadda ugu fadli badan inay tahay Aayat Alkursi. Ayib, ducooyinka Nebiga sal Alla alay slam noo sheegay wuxuu ku sheegay duco sayid alistikfaar uu yihi, waa sayid alistikfaar. Ducadaas Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuuna baray asxaabtiisoo baray, waqtiga la akhristana wuu noo sheegay, wax lagu helana wuu noo sheegay. Macnaheedaan rabnaa kor hal hal inaan u kor istaagno ducadaas, walaalayaal. Waa akrinayna, kadibna hal halaan u kor istaagayna. Ducada waxaa waa: Allaahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Allahu akbar. Ducadu qiimo badan waay, ducada macaani badanay wadataa. Nabiga sal Alla alay slam wuxuu yihi qofkii subaxii aqristo, dhinto intaan asoo yaqiinsan dhinto, intaan galabkii la gaarina tii Ilaahay u timaado, ahlu janna waa. Qofkii galabtii aqristane tii Ilaahay u timaado inta waaga barinina asigoo yaqiinsan, ahlu janna waa. Allahu akbar. Marka ducadan saanta u qiimaha badan maxay darajadaas ku yaal? Ducadan hal hal kilma u istaagayna. Ducada caadi ahaan duca kasta waxay ku bilaabataa rabbanaa ama allaahumay ku bilaabataa. Ducadan, ducada allaahumma rabbi ama allaahumma rabbanaa waa yartahay inta ku bilaabato. Ducadan fiiri: Allaahumma, Ilaahayow, allaahumma waa Ilaahayga la caabudo, Ilaahayga wax walbow, anta, allaahumma anta, adiga, rabbii ku waxaa ictiraaftay meeshan inaa addoontay Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Ictiraafka koobaad waxaa ku bila allaahumma anta rabbii, Ilaahayow akoonkan dhan waxa abuurayow, anta rabbii, adiga unbaa rabbigayga ah, khalaqtanii. Waxaa ku xijisay marka inaad dhahayso Ilaahayo waad i abuurtay. Macnaheeda waxaa waaye haddaa i abuurtay, qof kaloo xaq igu leh oon caabudo ma jirto. Allaahumma, Ilaahayow, anta, adiga, rabbii, rabbigiyaa tahay. Ayib, khalaqtanii, Ilaahu waa i abuurtay, candhuufaa iga abuurtay, aabbaheena Aadam aa cara ka soo abuurtay, anigana candhuufaa iga abuurtay. Khalaqtanii wa ana cabduk. Fiiri, khalaqtanii, waa i abuurtay, waxaa ku xijisay wa anaa cabduk, anigana addoonkaagan ahayo. Maadaam i abuurtay adiga, qof kale addoon uma ihi. Ma samayna taas? Mise dadka qaarkeena dirham iyo diinaari caabudaan, mise dollar mise euro caabudaan? Dadka markii addoon la dhahayo macnaheeda maxaa? Qof gacanta ku haysta maahan addoon. Waxaa uu addoon u tahay wax kastaa weyneysida u tahay. Haddaan example ku siiyo, haddaa shaqada aaga tagtid, haddaa salaada aaga tagtid because shaqo, haddaa dukan weysa because salaada, shaqada addoon u tahay, shaqada addoon u tahay. Haddaa soomi weysa because shaqada igu badan, shaqadaasa addoon u tahay. Ilaahayga addoon, addoonkii waxaa addoon u noqotay Ilaahay ku abuur. Waxaa tiri Ilaahay waa abuurtay, bes waa kuu dhamaatay, waxaan addoon u ahay tanaan haysta addoon u ahay. Khalaqtanii wa ana cabduk, Ilaah waxaan addoonkaagaan ahay. Waa ictiraafaysaa. Allaahuma kilma kilma, wallahi waa macaanta haddaa xifdisaan, fahantaan macnaheeda, meel fiicana waa ma hilmaamaysa. Markaas haddaa meaningkeeda ogaato waa macaansanaysaa, mana hilmaamaysid. Allaahumma, Ilaahayow, anta, adiga ayaa rabbii, rabbigeyga. Ayib, maxaa ku xiga? Khalaqtanii, waa i abuurtay, candhuufaa iga abuurtay, qof kale i abuurin ma jirto.
Gaal iyo muslim waxay ictiqaadsan yihiin Ilaahay abuuray. Allahuma dadka oo atheist la yiraahdo hadda soo baxay ooba Ilaahay ictiqaadsanin oo kuwaas kama hadlay, laakiin gaal iyo muslim, xataa Buudiska dabka caabudo, waxay ictiqaadsan yihiin inuu Ilaahay abuuray. Marka ducadan waxayba ku bilaabanaysaa Ilaahay ku bilaabanaysa magaciisa. Allaahumma Ilaahayow, anta adiga Rabbii, Rabbigay ayaa tahay, maalikii, qofkii mulkiyaa tahay, qofkii raasiqi, qofkii risiqsiyaa tahay. Rab qofka murabbiga waaye, wax tarbiyeeyo. Asmaa illaahi waa rububiyadii, waa Rabbi qofka i tarbiyeeyo, cunta isiiyo, nolosha isiiyey, caafimaadka isiiyey ayaa tahay. Marka intaas tiri, Ilaahayo, anta Rabbi, khalaqtanii, waa i abuurtay, wa anaa cabduka, addoonkaaga ahay, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma statact. Ilaahayo, ballantan kaa qaaday, cahdigii iyo ballantii ayaan ku suganay intaan ka awooday. Cahdigii ballantii maxaa waay? Culummada waxay dhaheen Ilaahi subxaana wa tacaala markuu abuuray Nabiyullaahi Aadam abuuray, ayuu dhabarkiisa Ilaahay wuxuu ka soo qabtay qof walbo annaga naga mid. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu soo hordhigay. Alastu birabbikum uu yidhi, warsuu rabbigiina ma ihi? Kulligeena waxaan dhahnay balaa, kulligeena waa dhahnay. Ballantaas oon kaa qaadnay waqtigaas ayaan ku jirnaa. Wacdigii aan diintan Islaamka ku ilaalin lahayn Ilaahu waa ku jirnaa. Wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma statact. Fiiriya, addoonaa ahay, awood ma leehi, ma statact, intaan ka awooday. Xataa Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi fattaquu llaha ma statactum. Intaa suu Ilaahay kaaga rumayn kartid wax walba. Salaada ka soo qaad, salaada siduu Ilaahay rabo ma u tukano. Salaada Nebigu sal lla ly slam suu u tukan jiray, fiiri khushuuceeda, rukuuc, tuma'niinadeeda. Dadkeena waxaa laga yaabaa xataa actionkii inuu wax ka dhiman yahay, oo markuu rukuuc sida nebigu uu tukan waayey, garabka inuu saan dhaho sida nebigu uu sameeyo. Xataa taas haddaa samaysid action ahaan 100% sida nebiga haddaa samaysid, qalbigii ma joogaa mise waa maqan yahay? Khushuuc salaada ma leedahay? Lan waxay dhahan culamada, salaada waa ibni aadankan oo kale, waa jismi iyo ruux waaye. Jismiga waa xarakaadkan aad sameynaysid, ruuxina waa khushuuca waaye. Ruuxda hadday ka baxdo, salaada ka baxdo, jismigaas eberkiisa, adigoo kale jismigaan saan u weyn oo u qurxan oo u taagan, haddii nafta laga bixiyo maxaa dhaca? Jismigii feeraha weyna intaa leekaa dhulku bam hal mar ku dhaca, hal mar u dhaca. Ayib, marka waxaa leedahay Ilaahayow, ada ay abuurtay, addoonkaagaan ahay, ballantan kaa soo qaadaan ku jiraa, intaan ka awoodo, ma statact, ma statact, Ilaahu intaan ka awoodo. Waa ii jeeda, addoona ahay, muqasira ahay, waan gaabiyaa, wax walba waan ka gaabiyaa. Ilaahayow, intaas Ilaahayow aan awoodo, Ilaahow igu aqbal. Xataa Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi idaa amartukum bishayin, wax haddaan idiin amro, fa'tuu minhu ma statactum, intaa ka awoodaan ka sameeya. Laakiin hal waxaa jiro, haddii wax lagaa reebo, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, period. Haddii wax lagaa reebo ka istaag. Ma dhihi karta ani awood muule inaan ka istaag. No, ha taabanin koobkan, ha taaban haddii loo yidhaha, ha taabanin, inaad taabatid abdarrawa. Laakiin koobkan soo qaba haddii loo yidhaha, waxaa la awoodaa ku soo qabatay inaadan lahayn, aadan socon karin, ama uu kugu culus yahay, ama aadan u jeedin aa laga yaaba. Marka intaa ka awoodo Ilaahu, wixii sameysme ah oo laga baahan yahay, Ilaahayow intaan ka awoodaan samayna, intaan ka awoodaan samayna, laakiin waxaa iga reebtid waa ka joogsanaa. Marka ducada waxaa waaye allaahumma Ilaahayow, anta adiga ayaa Rabbii, Rabbigayga ah, khalaqtanii, waad i abuurtay. Waa nicmo waaye qofku markuu ixsaan kuu sameeyo. Hadda dadka qaarkooda markay gaalada welfare ku siiyaan ama food stamp ama cunto ama lacag siiyaan, wallahi gaalada waa fiican, cuntayna siiyaan. Qofku markuu albaabkaa qabto, thank you, khayr uu ii sameeyo. Qofaa daawo ku siiy, maasha Allah, waa mahadsantahay. Qofaa lacag ku siiy, waa mahadsantahay. Ilaahay walilahi mathalan naftuu ku siiyeybo, asaa ku abuuray. Waxaan dhan waxaaba ka weyn naftaada, soo maahan? Allaahuma anta rabbi khalaqtanii, way abuurtay. Intaasaa nicmo kugu filan Ilahay uu ku siiyey. Xataa indhoolatiid oo dhaga aadan lahayn, abuuritaankan ku abuuray oo adduunyada joogtid, alxamdulilah, waa Ilaaha ku abuuray. Taas waaye culammada waxay dhahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala deserve to be worshipped, in la caabudo Ilaahay wuu istaahila because asaa ku abuuray. Waalidka, hooyada iyo aabbaha inaa baari u noqotid waajib waaye, because ayaga Ayaa adduunyada ku keenay bacda amri illahi subxaanahu wa tacaala. Ayagaa sababku adduunyada inaad timaade. Marka qofka markuu wax kuu sameeyo waa loo abaalmariyaa, waa loo abaalmariya. Taas waaya waalidka loo baahan mar kasto in oo khayrka baari loo noqdo. Qaarkood wuxuu ku leeyahay waalidkii anima soo ii dhali waa i tuuray, maba aqaanibo. Hadduu maalintaa dhalatay ku tuuray xataa waalid waaye, baari inaa u noqotid waajib ku saaran waa. Kan kusoo kori iyo kan ku tuuray waa isku xaq waaye. Kiisa Ilaaha la xisaabtamo. Qof kastoo wax gaabi Ilaaha la xisaabtamo. Adiga taada samee, adiga taada samee. So Ilaahu waxaa leedahay: Allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii, Ilaahu waay abuurtay, wa anaa cabduka, addoonkaagaan ahay, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma statact, intaan ka awoodo. Maxaa ku xiga markaas? Acuudu bika min shari maa sanact. Ilaahayo waxaan kaa magan galay wax kastoo xun oo aan sameeyo. Naftan, ina annafsa la ammaaratun bisuu, xumaan kama dhammaanayso. La ammaara. Ilaahayo waxaan kaa min shari maa sanact, wax kastoo xun waxaan sameeyey waxa ugu xun Ilaah waa kaa magan galay. Ilaah ha ii qabanin, Ilaahw iiga magangeli xumaan inaan sameeyo. Acuudu bika min shari maa waxaan sameeyeyna, Ilaahayo shartooda waa kaa magan galay. Min shari maa sanact. Fiiriya, allaahuma anta rabbii, si isugu xigxigto hadal Nebiga sal Allahu alay wasalam waa dareemaysaa. Fiiriya, allaahuma anta rabbi, Ilaahayow adigaa rabbigay kow, khalaqtanii, Ilaahu way abuurtay, wa ana anigana cabduka, addoonka ayaan ahay, wa ana anigana calaa cahdika wa wacdika ma statacta, ballantaan kaa qaaday ayaan ku jira. Ayib, marka intaas soo ictiraafto waxaa leedahay adaa soo gashay marka acuudu bika min shari maa sanacт, Ilaahayow addoona ahay, daciifaan ahay, shaytaana igu xiriiro, acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min shari maa sanacт. Markaa kasoo magangeshid nicmooyinkii aaw. Marka abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahayow waxaan kaaga mahad celinaa oon kuu qira nicmooyinkaa isiisay. Abuu'u laka binicmatika calaya, nicmadaa isiisay Ilaahayow, nicmat alislaam isiisay, wakafaa biha min nicma. Inta qofoodoo kaa caqli badan, kaa xoog badan, kaa dhaqaalo badan, kaa wax barash, kaa cilmi badan, kaa cilmi badan, wax walba kaa sarreeyo, laakiin Ilaahayna caabudsanin, muxuu faa'iiday? Ninkan hadda nalka sameeyey, gaal hadduu yahay, muxuu faa'iiday? Caqligiisa wuxuu gaarsiiyey inuu nal sameeyo. Annaga hadda isku daawanayno telefoonka, hadduu koronta jiri lahayn maba isdaawan laheenba. Ninkan internetka sameeyey dabcan waa kaa caqli badan yahay suu u sameeyey. Adduunka hadda inta waxaan ku wada xiriirno internet, adduunka meel kas joogto waxaa iga daawanaysa because of this internetkaas waa. Ayib, iPhone-ka ninka sameeyey, qof walba wuxuu sameeyey, laakiin Ilaahay ma yaqaanan. Maya, adigaa ka fiican. Ayeydey oo wax aqrin karin oo aan qori karin oo tuulo joogta adduunka ayaa ka khayr badan kana fadli badan, Ilaahayna aaga dhow qofka oo ugu cilmi badan, laakiin Ilaahay aan aqoonin. Abuu'u laka waxaa leedahay marka binicmatika calay, Ilaahow waxaan kuu qiraa nicmadaada aa isiisay u tirada badan. Abuu'u laka binicmatika calaya, nicmada indhahaa isiisay aan hadda kuga igu arkoysid, aan aniga dadka ku arkooyo, wixii fiican wixii xun aan ku kala garanayo, xaafadayda inaan aada aan garanayo, waddada markaan rabay inaan gooyo keligii aan goynayo, gacanta aan lii qabanaynin. Abuu'u laka binicmatika calay, Ilaahow waxaan kuu qiraa dhagahan aan wax ku maqlooyo, hadalkaan dhahoyo hadda waa maqloysaa. Ilaahayow waa kuu qiraa nicmadaasaa isiisay. Meeqa qofoodan wax maqlaynin ama dhagahinay wax gishtaan ama aanba wax maqlaynin, gacmanka wax loogu sheegaa. Abuu'u laka binicmatika calay, Ilaahu waxaan kuu qiraa nicmada kalaamka. Waa hadlooyaa, waa hadlooyaa. Hadda hadalkan aan dadka ugu sheega, dadka qaarkooda ma hadli karaan, warqad inuu soo qaado uu ku qoro maayo, ma hadli karo. Nicmo Ilaahay ku siiya waayo. Abuu'u laka ilaahu waxaan ku siiyey nicmada aan ku socdo. Bee qofooda handicap oo gaari lagu wadaa ama bir ku socdo ama ul ku socdo ama aanba socon karin oo sariir yaalo. Abuu'u laka binicmatika calay, nicmadan Ilaahu kuu qiraasa, caafimaadkana Ilaahu kuu qira. Abuu'u laka binicmati, nicmadan aa khayrka igu siisay. Meeqa qofooda maanta khayraa daawanaysa, shar daawanaysa, hadda shar daawanaysa, adiga khayraa daawanaysa, meeqa qofooda shar daawanaysa. Taas waay waxaa fiican markaa khayr daawanayso walaalaha kale inaad usii gudbisid, tiraadoo kale u share usii samaysid, ka dhegaysta, faa'iidaysta. Waxaa laga yaaba qofka sometimes maskaxdiisa meelay jirtaa, mar aa wax u dirto inuu qalbigiisa Ilaahay kusoo wareejiyaa laga yaaba. Weligaa khayrka bakiilan, wax yar xataa aduu gudbi, ma ogid qofku Ilaahay kusoo hanuuninayo, ma ogid qofku Ilaahay kusoo hanuuninayo. Qiso yaraan rabaa inaa idin sheego. Maalin sheekh wuxuu yidhi anuu khudbadaynaa, cashir uu bixinaya.
Cashir uu bixinaya gabaraa marka waxay masaajidaha Masar waxaa jirto meel oo biyo laga cabaa jirto. Wuxuu yidhi anoo khudbo ku oo muxaadara bixinayo, gabaraa marka masaajidka agtiisa soo martay, biyay ka cabaysay. Sheekha wuu khudbadeynaya, sheekhay uu khudbadeynaya mataqaana dadka masaajidka jooga uu khudbadeynaya. Gabadhaasna maskaxdiisa kuma jirto. Gabadhii marka kilma uu sheekha dhahaa dhegteeda kilig ku tiri, gabadhii meesha waa ka dhaqaaqi weysay. Gabar maxaa waaye? Waa gabar make up soo marsatay, timaheeda feedan yahay, qoorteeda feedan yahay, finaana ku dhegan wadato, sarwaal wadato. Meesha markii kilmada dhegteeda kili ku tiri, meesha way ka dhaqaaqi weysay masaajidka hortiisa waay. Markaas waxay tiri inay sheekha liigu yeero. Dadka waa taqaanaa, waa dhib badan yihiin. Soo dadkan caadi ahaan muslimiinta marka warbax naga tag gabadhaasaan oo alale saas hadhin. Qof haddaa aragtid khayr raadinaya ha ka hor istaagin, qofkaas wax u dambayn doono ma ogid, ma ogid. Gabadhii marka waxay tiri waa sheekha liigu yeero. Sheekh waxaa leeyahay gabara kuu taagan muxaadara dhamay. Waxay tiri ilaa ilaa haddan u baahana. Marka sheekha dhegtaa loogu sheegay gabar saas iyo saas. Markaasuu yiri subxaan Allah, maxaa dhacay? Haliigu sheekh cashirkuu joogi wuu soo baxay. Sheekh wuxuu yidhi wallaahi waa fiirin waay gabadha se way eg tahay, wallahi waa fiirin waay. Anuu fiirin maxaa jira sheekhu inaan kula hadlaan rabaa. Tayib hadal may inta kuma hadli kari. Telefoonkeeduu sheekha siiyey. Almuhim gabadha habeenkii soo wacday. Markaasoo sheekhu waxay ku tiri markaan biyaha masaajidka soo maraya waxaan u socday meel jismigaygan gadayay tiri, gabdhaha jismigooda ka beec mushtira ah. Sheekh wuxuu yidhi maxaa kugu qasbi waxaas inaad samaysay? Markaase waxay tiri aabahayna anigoo yaruu dhintay, hooyadayna way dhimato, habaryar qofaan qaraabanahay igaga tagtay, aniga iyo gabar kalaa wada joogno, wada dhan laba gabaraa nahay, anigaa weyn oo gabadha kale aaday iga yar tahay, aniga waxaa noo dhexayso 10 sanaa noo dhexayso. Markaasay waxay igu tiri walaashay rabtay inay ku shaqayso. Waxay tiri haddaa rabta inaa walaasha adiga meesha nolol fiican ku noolaataan, bax shaqaan kuu keenaa. Shaqaday ii keentayna waxay noqotay tiri inaan korkayga soo galo. Maalmihii koowaad waa diidayay tiri, laakiin markii dambe waa ku qasbanaaday, shaqay noqotay oo saa nafteyda iyo dadkayga u badbaadiyay ayaa waxay noqotay waxaas inaan ka shaqeeyo. Markaan xadiidkaaga maqlay tiri wallaahi waa dhaqaaqi waay. Ee sheekhu waxaan sameeyey ma garanayay, aakharana waa ka baqa, naarti waa ka baqa, gurigan kusoo noqday, habriirteen hadda waa banaanka iisoo tuurta, waxaan sameeyey ma garanay. Markaasuu sheekha almihii markii dambe meel uu geey waaniyey. Bointiga waxaan ka wadaa waxay tahay khayr haddaa aragtid gudbi, muxaadara haddaa aragtid sheer garay, haddaa dhegaysatid, haddaadan gelin qof waxaa maqan dad kale usii sheeg, ama afka ka sheeg ama sheer garay, walaalaha kale sii sheer garay. Nicmadan uu Ilaahay ku siiyey aan kusoo noqono qisadeena oo xadiidkeena aan soo noqono. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi abuu'u laka binicmatika calay, Ilaahayo waxaan qiraa nicmadaa isiisay, nicmadan oo khayrka aan kugu dhegaysanayo. Mee qofooda hadda shar dhegaysanaysa, khayrka aad dhegaysanayso waa nicmo Ilaahaa bixiyo, adiga ma heshid. Wallaahi meeqaa kula dhalatay adiga isku hooyo isku aaba tihiin oo salaad aan tukanin hadday rabaan, meeqaa ku dhalato isku hooyo isku aaba tihiin oo qur-aan ama aadan ogeyn inay khayrka ku fiicneen adiga Ilaah wuu kaa doortay, nicmo waaye. Marka inaad tiraahid waaye abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahow nicmadaa isiisay waa kuu qira, Ilaahayow nicmadaa isiisay waa alxamdu lilah. Ducada waa kusoo celina allaahuma anta rabbi, Ilaahu adigaa rabbigayga ah. Ayib, khalaqtanii waay abuurtay, wa ana anigaana Ilaahu kula hadlaya cabduka addoonka ayaan ahay, wa ana anigane calaa cahdika wa wacdika ma statacta, ballantan kaa qaadi oo inaan addoon kuu noqonayo oon adi qofaan ahayna caabudaayo, balaa aan ku dhahay maalintaa dhabarka aabbaheena Aadam naga soo bixisa nagu tiri alastu birabbikum nagu tiri, Ilaahu ballantaas waa taagana. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statacta, laakiin Ilaahu intaan ka awoodo waayo addoona ahayo awood badan ma leeyahay, intaan ka awoodo Ilaahu intaas igu raali, Ilaahu intaas igu qaado. Adigaa igu tiri fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka baq intaa ka awoodan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam biabi hum oo aad ii soo dirtayna wuxuu igu yidhi fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka baq intaa ka awoodaan. Hadda intaa idiin amr, waxaan idiin amra intaa ka awoodaan samey, waxaan idinka reebana ka reebtooma. Ilaahayo marka acuudu bika, marka intaas tiraahid acuudu bika min shari maa sanact, Ilaahu waxaan kaa magan galay shar kasta oo aan sameeyey, Ilaah waa kaa magan galay. Abuu'u laka binicmatika calaya, nicmadaada Ilaahow waa kuu qira aa isiisay oo qof wanaagsan iga dhigtay, qof muslim iga dhigtay, Indhaa isiisay, dhagaa isiisay, hadalaa isiisay aan hadli karo, kor wanaagsana isiisay, caruuraa isiisay, ninaa isiisay ama xaasaa isiisay, shaqo fiicana isiisay, nolol wanaagsana isiisay, intaa isiisay, intaa haysatay. Wallahi qof aan haysanin malaayiin hays, qof maxaa malaayiina haysanin. Abuu'u laka binicmatika calaya. Markaa intaas qirtay, maxaa qiraysa haddana? Wa abuu'u bidanbii, Ilaahayo waxaan qiraa dembigaa isiisayna waa oon sameeyeyna waa qira. Qofka saasaa loo baahan yahay siduu ducadaada Ilaah u aqbalo. Waxaa loo baahan qofka marka hore dembiga inuu qiro. Hadda caruurtaada, for example, markaa wax ku samaysa ama arday macallin aad tahay, markaa wax weydiisid, qofka qiro dembiga qiro iyo qofka ku wareeriyo warwareegsamo isku si ulama dhaqmaysid. Ani caadi ahaan macallina ahay ama caruurteeda waxaan ku qofkii runta ii sheega waa cafiya, maadaama runta ii sheegto waa ku cafiyaan dhahay, because qofkii runuu kuu sheegay khalaas, kumaba wareerinin, ictaraf, wuxuu yidhi nacam, waa qaldamay, ay cafi. Ilaahay waxaa leedahay marka abuu'u laka wa abuu'u bidanbi, Ilaahayow dembigaygan kuu soo bandhigay waa qirsanahay, nin caasiyaan ahay, qof dembiilaan ahay, Ilaahayow waxaan iyo waxaanaan sameeyey. Qof annagana ma dembi maan sameyn maa jirto walaalayaalo, may wallahi kul ibna aadama khata, ibna aadam walba wuu qaldama. Aniga kula hadlaya waa dembiyaan gala, adigana waa gelaysa. Dembiyada waxay yihiin marka dembi weyn iyo dembi yar, qofba marka suu u galay ku xiran tahay suu u galo dembiyada. Marka waa la wada galaa, qofaan gelin dembi ma lahan. Waxaa loo baahan yahay marka inaa Ilaahay aaga toobad keentid, inaad dembiga qirtid. Ilaahayow dembigan waan galay, adi un baani cafin kartid. Qir dembiga, u sheeg Ilaah waa I admit it, waa qirsana dembigan Ilaahayo. Dembiga markaa qir, towbaa lagaaga baahan yahay. Towbada lagaaga baahan, dembiga jooji, meesha ku jooji. Heesaan dhegeysta, heestan waa wada, Ilaahuna waa kuu toobad keenay, been waaye, ciyaar waaye. Filinaan fiirsadaa, filinka anuu fiirsan, Ilaahu waa kuu toobad keenay, ii dembi dhaaf, sheeko waaye, ma shaqaynayso. Ribaan ka shaqeeyaayo, ribad anoo wadaan, Ilaahu waa kuu dembiga, been waaye, ma shaqaynayso. Dembiga jooji, taa shardiga koobaad waaye. Markaa jooji, tan labaadna waxaa waay inaa ka shallaysid, qalbiga inaa xanuunka dareentid waay, tiraad Ilaahayo shallaay waxaa samaysay, waxaynuu Ilaahay u shallayto in lagaa dareemo oo xanuunka qalbiga aa ka dareentid. Tan saddexaadna waxaa waay inaa Ilaahay u ballan qaadid inaa u toobadkeeni, inaa mar kale aadan samaynaynin. Ilahi subxaana watacaala dartii, aniba Ilahay dartiisaan idiin jeclaa. Jazaakum Allah khayr. Walaalaha soo qor, Ilahay dartiisaan kuu jeclaa, wallahi Ilahay dartiisaan idiin jeclaa. Taas waaye khayrka rabaa inaan idiin la wadaago. Wallahi wax kale ma ahan, Ilaahay dartiisaan idiin jeclahay. Khayr kasta markaan soo maqlay waxaan jeclahay inaan idiin la wadaago. Walaalaha soo qoray, jazaakum Allah khayr. Anna wallahi Ilahay dartiisaan idiin jeclahay. Waxaana Ilaahay weydiisana dadka jannada galo inuu naga dhigo, aakhara markay tagaane dadka carshiga Ilaahay harsado oo Ilaahay dhahaayo dadkii darteyda isu jeclaaday aaway, oo meesha inaan tagna carshiga Ilaahay harsano Allaha naga dhigo. Qalbiga idinla hadla, wallahi Ilahay dartiisa idin jecla, saa ii jeceshiin oo kale ka darana idin jecla. Allah idin xifdiyo. Ayib, aan soo noqono. Allaahuma anta rabbi, Ilaahu adigaa rabbigii ah. Ayib, khalaqtanii, waa i abuurtay, waanaa cabduka, addoonkaagaan ahay, waanaa calaa cahdika wa wacdika, ballantaan kaa qaadi waa taaganaha, waa ku caabuda, waanaa calaa cahdika wacdika ma statact. Acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalay, min shari maa sanact, wax kasta xumaanaan sameeyey. Abuu'u laka binicmatika caley, nicmadan aa isiisay, hadalkan wanaagan, khayrkan aa isiisay aan dadka u gudbinay, khayrkan aan dhegaysanay, khayrkan walaalihii aan la wadaagay, nicmadan aa isii, socodkan aan soconayo, waa kuu qirsanahay Ilaahayo. Abuu'u laka binicmatika caley markaan qiray, laakiin ibni aadan qaladaan galaa sooma. Dhinaca kalena Ilaah waa abuu'u bidanbi, dembigayga waa kan Ilaahu, waa ictiraafsanahay, kan waa sameeyey, kan waa sameeyey, kan waa sameeyey, kan dadka inaa u sheegtid ma, laakiin Ilaahay inaa hor istaagtid, salaad tukatid, ma habeenaa gacma taagtid, Ilaahayo waa kani, hibelaan ahay, hiblaan ahay, kana waa sameeyey oo kana waa sameeyey oo kana waa sameeyey, qofaan adi ahayn oo ii dembi dhaafi kara male, qofaan adi ahayn oo iga toobad aqbali kara male, qofaan adiga ahayn oo iga joojin karana malahan. Ilaahayo waa kuu toobad keena, toobad iga aqbal. Abuu'u bidanbi, dembigayga waa qiraahe, abuu'u bidanbi fagfir lii, meeshan u socon waa tan, Ilaahu ii dembi dhaaf. Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, Ilaahayow dembigayga dhaaf. Qofaan laa yakfiru dunuub, qof dembi dhaafa ma jirto, ilaa anta, Ilahu qofaan adigana dembi dhaafa ma jirto. Dembi dhaafka marka waa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo waxa ugu weyn waa hal xadiidan kuu sheega. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: yaa Rasuul Allah, leylat Ramadaanka waxaa ku jira tiri Leylat Alqadr. Nacam, Leylat Alqadr waxaa noo sheegtay maalmuhu ku jiraa noo sheegtay, sax. Ayib, habeen Leylat Alqadr hadduu Ilaahay waafajiyo, ducada fiican uu ku ducaysanaya maxaa waa? Fiiri, Caaisha radia Allahu canha daa'iman waxay gabar yar waay, laakiin waxay ahayd gabar aad u caqli badan, aad u caqli badan ahayd. Nabigana sala Allahu alay slam daa'iman waxay weydiin jirtay khayrkay weydiin jirtay. Wax kastoo confuse way u tegi jirtay, yaa Rasuul, kan saa maxaan samey, saa maxaan samey? Hadda fiiri, waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, haddii Leylat Alqadr Ilaahay i waafajiyo maxaan dhahaa? Fiiri, nebigu wuxuu yidhi, waxaa tidhaahaa: Allaahumma Ilaahayo, innaka cafuw, waxaa tahay cafuw, qof wax cafiyo. Cafiyo, cafi wuxuu ka sii sarreeyaa dembi dhaaf. Hadda markaa tiraa qofka waa kuu dembi dhaafay, laakiin waxaa macnaheed weli qalbigaaga waxaa aga jira, laakiin markaa cafis khalaas waa tirti. Waa Ilaahayo waxaa tahay cafuw, qof wax cafiyo. Fiiriya, Rasul sal slam wuxuu baray Caaisha, waxaa ku ducaysataa: Allaahuma inaka cafuw, Ilaahayo waxaa tahay qof wax cafiyo. Allahuma inaka tuxibu alcafwa, cafiskan waa jecesha. Ilahi wuu jecel, Ilaahay nooma abuuray inuuna cadaabo, wallaahi maya. Nebiga sal ly slam wuxuu noo sheegay Ilaahay inuu naga jecel yahay hooyadeen iyo aabaheen. Adiga hooyo aabada, aabba haddaa tihi ama hooyata, carruurtaas u jeceshahay si aan caadi ahaan soo naftaada inay siisidaa laga yaabaa. Nebi sal lay slam maalin wuxuu arkay maamo cunugeeda ka lumay. Markuu dhumay kadib way aragtay, dhab saasay ugu dhagtay. Marka Rasuulku wuxuu yidhi: ma idiinla tahay maamadaas carruurteeda inay naar gelinayso? Markaasuu yidhi: laa yaa Rasuul Allah, haddii awood. Markaasuu yidhi: Ilaahay wuxuu idin jecelay sidii maamadaas carruurteeda u jeceshahay ka darnuu idin jecelyahay. Marka Ilaahay wuxuu noo abuuray inuu noo dembi dhaafo. Ilaahay markaas wuxuu le: yaa cibaadii, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu ilaa anfusihim, la asrafuu calaa anfusihim, laa taqnatuu min raxmat illah, inahu yakfiru Ilahi subxaanahu watacaala, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim, waaniibuu ilaa rabbikum. Marka u noqda Ilahay, marka saasuu ugu yeeraa. Ilahay markaas wuxuu rabaa inaan u noqono, u toobad keeno, dad wanaagsan aan noqono ayuu Ilaahay subxaana watacaala rabaa. Ilaah waxaa leedahay marka Caaisha, xadiidkan dhamaystiray, Caaisha, Rasuul sal ly slam wuxuu yiri, waxaa hadduu Ilahay Leylat Alqadr ku waafajiyo, waxaa tidhaahaa: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayo waxaa tahay cafuw. Cafuw min asmaa'i Illahi tacaala waxaa inuu ghafaar yahay. Ilaah waxaa tahay cafuwaa tahay, tuxibu alcafwa, waxaana jeceshahay inaad dadka cafisid. Ayib, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow icafi, wax kasta aan sameeyey dhan Ilaahu icafi. Cafi saasuu ku fiican yahay. Marka mar kasta Ilaahay waxaa weydiisataa dembi dhaaf weydiiso. Nabiga sal Allahu alayh wasalam xataa fiiri, markuu sujuudo oo Ilaahay u qiro inuu adduunya qofka meesha ugu weyn oo dhulka loo ugu sharaf badan ibni aadamka wejiga waay. Wejigiyaa dhulka dhigayso. Ilaahayo wejigaana dhulka kuu dhigay, adigaa ay siisay meesha ugu qurxan oo laga fiiriya. Ibni aadamka wejigaa laga fiiriya, soo ma? Wejigaa laga fiiriya wejigiisa. Ilaahayo wejigaan aa ujeedid aan dhulka kuu dhigay, adaan kuu dhigay, bas qof kale uma dhigin. Markaa kasoo fariisatid, fiiri maxaa: rabba kfir lii, rabba kfir lii, rabba kfir lii lagu celceliya. Haddana sujuudeedan markale ku noqonaysaa, sujuuda ku noqonaysaa. Nabi sal alay slam ducooyinkaas badi waxayd: اللهم اغفر لي ذنوبي كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمت منها وما لم أعلم. Ducooyinka markaad ku jirto Ilaahu ii dembi dhaaf Qur-aanka way badan tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducooyinka ka sugnaaday Ilaahu ii dembi dhaafna way badan tahay. Marka allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, Ilaahu ii dembi dhaaf, cafuwaata tuxibu alcafwa. Ducadeena haddaan kusoo noqono walaalayaal, ducadan waxaa la yidhaha sayid alistikfaar, istikfaarta dhan sayidkooda, meesha u sarreysa. Geelka waxaa u sarreeya kuruska u sarreeya, ducooyinka waxaa u sarreysa ducadana u sarreysa. Marka allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Intaas markaa tira, haddaa qalbigaaga yaqiinisid ducadan, yaqiin waxay ku baani macnaheeda inaa faham. Daas waay maanta jeclaysta inaa xabad xabad ugu kor istaagno. Macnaheeda markaa ogaatid waa fahmaysa. Hadda Qur-aanka markaa macnihiisa taqaan waa ku khushuucaysaa. Ducada markaa macnaheeda taqaan markaad aqooni isku mid ma ahan. Ducadan haddaa yaqiin ku tihid inuu Ilaahay adiga ku abuuray, rabbigaaga yahay, Ku abuuray addoonkiisa tahay, u ictiraafsan tahay nicmooyinkii, dembigaaga aad soo ictiraaftay, Ilaahay ka magangelaysid xumaanta, dembi dhaaf weydiisatay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofkii subixii aqriya ducadan, subixii salaad subax markaad tukatid, markaa aqrisid, haddii tii Ilaahay kuu timaado oo aad dhimatid intaan habeenkii la gaarin, ahlu jannaa tahay. Cajiib, waa hal duco waay, ahlu jannaa tahay. Ciyaar ciyaar ma janna, janna, janna haali waaye, ahlu jannaa tahay, ahlu jannaa tahay. Haddii galabtii aad tiraahidne adoo yaqiinsan ducadan, yaqiinsan oo dhimatid intuusan waaga barin, habeenkii adoo jiiftid aad dhimatid, ama adoo habeenkii aad dhimatid ama jiif ama shaqo ku jiro aad dhimatid, ahlu jannaa tahay. Ciyaar ciyaar maa marka ducadan walaalayaal, taas waa sayid alistikfaar loo yidhi. Sidaa darteed walaalayaal, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarma ducadan subax walba iyo galab walba ha ilmaamin, dhegayso, xifdi, macnaheedana faham. Markaa aqrinaysid indhadhanso: Allaahumma anta rabbi laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Saasaa loo baahan yahay. Hadda intaas lagaa helo, Nebiga sala allahu calayhi wasalam aladii laa yantiqu cani ilhawa, wax kastuu sheegay waxyi ay tahay, wuxuu kugu bishaaraynaa qofkii ducadaas aqristo hadduu subaxii dhinto inuu ahlu janno yahay. Hadduu aqri subaxii uu dhinto oo intuu la gaarin uu dhinto, ahlu janno waa. Galabtii haddii aqristana qofka waagi intuu barina ahlu janno inuu yahay. Wax ugu fiican uu raadsana ibni aadamka. Hadda fiiri, muxaadarada maxaa u dhegeysanaysaa? Khayrka maxaa u dhegeysan? Inaa janno heshid waa. Salaada maxaa usoo kalaahdaa? Qaboobaas jira maxaa usoo kala? Inaa ahlu janno noqotid waa. Sadaqada maxaa u baxsay? Inaa ahlu janno noqotid waa. Baari maxaa u noqotay? Inaa ahlu janno noqotid waa. Wanaagga maxaa u samaynaysa? Ahlu janno inaa noqotid waaye. Waxaa socota ducadan marka waxaa waaye aqriso haddaa rabta ahlu janno inaa noqotid. Short cut and easy, soo maa? Subax walbo, galab walbo, adigoo yaqiinsanne dheh, khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo. Ducadan aan ku ducaysano, walaalihiina kalena usii gudbiya insha Allah tacaala. Yaa la iloobin, walaalihiina kale usii gudbiya, walaalaha kale usii. Waxaa laga qof adiga ruba waxaa waaye rasuulku dhahayo kale, qofka qof dhageysta ayaa waxaa laga yaabaa qofka u gudbinaya inuu qofkaas kale inuu kasii faa'iidaystaa laga yaabaa. Waa laga ruba saamin awca min qof, waxaa laga yaabaa inuu dhageysto qof kale uu kasii uu aga faa'iida badan yahay laga yaabaa, aga faa'iida badan yahay. Marka sidaa darteed waxaa loogu baahan yahay qofka inuu si fiican u dhageysto, walaalihiis kalena bakhiil ha noqonin, la sheergaray. Weligaa khayr ha bakhiilin. Markaa dhegeysto sii gudbi, ma ogid qofka faa'iideysan doono, ma ogid qofka. Gabadhaas aan idin sheegayay, sheekha wuu iska khudbadaynaya, dhegteedaa ku dhacay, sidii kusoo islaamtay, sidii ku wanaagsanaatay, gabadha ay ku wanaagsanaatay. Marka khayrka ma ogid meeshuu gaaraya, ha bakhiiline, khayrka la wadaag walaalaha kalo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, Ilaahay idin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Waa inuu mar kale insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.